Wasiirkii caafimaadka sida loo haysto waad aragtay, cusbitaaladii Gabiila iyo kuwii Burciya sida u xirmayaan waad aragtay, kuwii Caynaba iyo kuwii Salaxley sida u xirmayaan, Baligubadle. Dadku nolol bay baahay, waqtigii qabyaaladda waa laga gudbay. Nabiilow, dadka kalenu siinaynaa, way gaagaabsanaynaa hadalka.
Waay, waa bagaraadaan ku yaro celiyo isaguna ama sida garaad maxaad warar soo dhacay, way iska soo daba dhaceen aawe.
Aad iyo aad iyo aad baad, Nabiilo, u mahadsan tahay. Waa idin salaamayaa mar kale dadka culus ee daaqadda saaran iyo dhegaystayaashaba. Soo dhowaada baan leeyahay. Caawa halkan waa lagu lafaguraya loo kala imaado oo halis baa dee jirta siyaasadeed oo waa aragtaan oo weerar baa dee socda. Madaxweyne Ciro waa dhisnay markii hore, naftaa inagaga baxday, waa ogeydeen markaan idaacadda istaadho dhididka iga di'i jiray qaaq labada anoo ka xumbaynayo Giriigga halkan aan joogaan iminkaan joogayo in geel layga dhacay waxaan ahayn, in geel layga dhacay waxaan ahayn lama moodaynin markaanu kursiga geynaynin. Maanta dee wixii siyaasad iyo faadhfaadhe kursigiisaa ka dheeraada iyo dalkaynu u diranay dee waa ka hortegayna, xaq baynu leenahay. Aan ku soo dhowaado. Waxaa iminka loo badinaya 80% in Ciro ku fashilmay doorashadii ugu horreysay ee ku soo aaday oo ah tii golayaasha baarlamanka iyo golaha deegaanka, oo muddo kordhin 3 sano ilaa 2 sano ilaa iyo la simayo inay madaxtooyada dambe raaci doonto laleeyahay la sheegayo, oo 80% loo badinayo inuu fashilkaa dhex fadhiyo. Doorashooyinka cidda looga fadhiyey inuu qabtaa waa isaga, cidda xilalkan loo igmadee dee dalka u sarreeya waa isaga, cidda go'aaminaysa la rabay inuu qabtaa waa isaga. Cid kaloo inoogu xil saarayd ma jirin. Waxay u badan tahay madaxweyne Cabdiraxmaan inuu ku fashilmay doorashadii ugu horreysay ee muddo xileedkiisa ku soo aaday, inuu ku fashilmay bay u muuqataa. Maalin muddo kordhini hadday dhacdo, ilaa isagaa inoo sheegay, inagoo miyirkeenna iyo maankeennaba qabna oo eegaynoo wadna oo aan beenta dee waxaan qarash kaga rabin, ayuu inagu yidhi muddo kordhin dambe oo dhacaysaa ma jirto. Tiibaynu uga fadhinaa. Ina moogana tiisii baa la rabaa in la beeneeyo oo say isku mid u noqdaan. Wax fahme, wax fahma inaadan wax fahme. Marka horta Cabdiraxmaan Ciro haddii dhiiqadaasi timaado oo uu doorashooyinkaa ku fashilmo, dab baa ku kacaya. Dab waxaa dhici doonta inaanu dee doorashooyinba nin inoo qaban karayo oo dee wasiirkii warfaafintan alaankaa la magacaabin 5 bilood, siduu doorashooyinba u qaban karaya? Doorashadii u horreysay ku soo aaday tan baarlamanka iyo golaha deegaanka yahay, tii haddii la yidhahdo ma qaban karayo, ina moogana la yidhahdo iscasilina nala joog oo odayaal la abaabulayo oo dhiiqadaanu ku jirna adna nagula jir, wallaahi kaadhka ina moogun baa gubanaya, iyaguna kursigii Cirana waa fadhiya, waxba kama gelin. Kaadhka ina moogun baa la gubaya, Cirana.
Hada garaado waxaan maqlayaba masaariifta wasiiradaba loo kaydaysa wixii iska tagay magacaabay bay leen maqlay. Kusoo kusoo.
Waa bal ku socda, ku socda, mid yar baa meel ku dhacday.
Waay, horta waxaa baan maqlay kushkushay soo dhawow in adeer, waan ku salaamay in adeer. Haa, ar Cabdi Kari anagoo ku siinaya.
Dhammaantiin bayna adeer waan salaamay. Garaad waan salaamaysaa u dhantiin.
Waay, waar Cabdikariin oo soo dhawow. Haa, Cabdixakiin, Cabdixakiin.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaantiin aad iyo aad baa idiin salaamaya, saaxib.
Waa kaa qaadnaynaya. Salaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wani laba mid baan ku darsanayaa.
Cabdixakiin baan sheegayaa qofkan ay ugu qoran tahay madaxa go-aan miyaan u joogin talow. Waay, walaa magaciisa isu garan maayo. Yeelka aan ka soo waar soo dhawow gaarabdhaan oo sii daa ha war haysaa.
Aad iyo aad baan Nabiila ku salaamaya, saaxiib, iyo garaad iyo marti sharaftaba qolka ku jirtaba. Qol kale inoo shargareeya, dee shaashadana qaraaca. Anugu haddaan fikirkayga ku darsado arrinkan ina Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge waa maayirkii magaalada Hargeysa ahaa. Mudaxileed baa la doortay. Mudaxileedkiisi wuxuu yidhi anigu haddii aan mudaxileedkaygaasi dhammaado.
Sii daa, haye, sii dhex mari, haye.
Ilbiriqsi baan tegay. Hadda maya, isoo qabo, isoo qabo. Qof baa ribosti iga codsanaya, walaal aanu saaxiib nahay. Marka mar ribosti garayn karo mar haddaan saaranay, ma garanaysaa?
Haye, waay.
Intaan ribostidaa ku qabanayaan kaa maqanahay.
Waay, haye, kusii soco, ku soco gaarabdhaan, ku soco.
Mudaxileedkiisii wuxuu yidhi markay aniga mudaxileedkayga gaadho muddo kordhin geli maayo, wakhtigeygana halkaasaan ku dhamaysanaya.
Run ahaantii waa arrin wanaagsan, shacab ahaan u wanaagsan, Jamhuuriyadda Somaliland u wanaagsan in ficilka noocaasa hadduu Cabdikariin Axmed Mooge ku dhaqaaqo, macnihii dee loogaga dayan doono oo gobolladoo dhan, haddii Boorama noqoto, haddii Togdheer noqoto, haddii Ceergaabo noqoto, dhammaantoodba lagu dayan doono, la odhan doono war sidaasoo kale aynu u baahannahay inaan muddo kordhisi ayna jirin. Laakiin waxaad yara moodaa Cabdikariin inuu kursiga sii jeclaysanayo. Waxaad yara moodaa in dhadhamo fara badan uu kursiga ku hayo. Waxaad yara moodaa inuu weli doonayo AC-gii qaboobaa iyo gaadhigii iyo hawlihiisi inuu iska sii wato. Marka waxaan odhan lahaa waniyooda positionkan maayirnimada iyo xubinnimadu waa kala laba. Haddii maayirnimada uu ka tago, xubinnimadiisi wuu sii joogayaa, oo waa laba kala arrimood. Garaadkan u sheegaya, haddii maayirnimada ka tago, waxaa imanaysa doorasho, doorashadaasaana samaynaysa ciddii maayirnimada lagu dooran lahaa. Laakiin xubinnimadu ma tanaasul iyo xubinnimadiisii baarlamaanka waa fadhinaya, walow ay ugu badan tahay inuu labadaba israaciyo oo ay noqonayso dee sababta uu qof kale maayir uga sii noqdo ayna jirin haddii uu maayirnimadiis ka casilay. Marka ina Mooga waxaad yara moodaa odayaashan yaacaya, madax dhaqameedkan qaylinaya, ina Moogow joog. Ninkan waa siyaasi, yar hamoodina, waa siyaasiga keliya reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin. Wuxuu ugu talagalay inay dadka nacabkiisa iyo dadka wanaaggiisa jecel isaga inuu isbarbar dhigo. Intan uu odhan jiray iyadoo bishii shanaadba la gaadhin waan ka tegayaa, waxay ahayd nidaamuu isagu diyaarsaday. Marka odayaashan iyo qayladan socota waxaan isagaa fangaraynaya, wuxuuna doonayaa inuu dadka kale ogaado. Hadhowna wuxuu leeyahay shacabka iga maarmi waayo, meel aan u socdaa ma jiro. Ma jirto maayir amba xildhibaan golo deegaan oo bilaa xasaanada ku socda magaalada Hargeysa. Xasaanada inuu ka tago wuu diidayaa oo wuu ka cararayaa. Marka ina Mooge hadduu go'aan leeyahay, odayaalba muu soo dirsan lahayn. Ina Mooge kursigan wuu joogayaa siday u badan tahay, isagayna ka go'an tahay. Sababtoo ah haddii ayna waxaana jira odayaashaa waaweyn salaadiintii waxayna isaga isku hubin, bannaanka may soo istaagi lahayn oo waxay garan lahaayeen waar muddaxileedku faa'iiday inoo tahay inuu qof walba wakhtigiisa ku dhammaystee, sababaad ugu qasbasaan ma jirto qofka inuu muddadiisii joogo. Cabdikariin Axmed Moogana maayir buu ahaa, laakiinse 16 xildhibaan baa la shaqaynayay, iyagaana waxa weeyaan hawsha la waday. Cabdikariin oo keliya dee waxba muu qabanayn. Marka inaan intaa isla fahanno ayaa muhiima. Arrinta kale aan ku darayaa waxa weeyaan, warniyow, in waxa inaga shacab ahaan inoo wanaagsan si ayna muddo kordhintu ayna inoogu badan, walow aan jecelahayba anugu shakhsiyan garaabidhaan ahaan in madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu inaga joojiyo doorashooyinkan faraha badan ee la gelayo, tu golo deegaan, tu golo baarlamaan, tu golo guurti, tu madaxweyne, one time laga wada dhigo 2029-ka doorashada madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu doorashooyinkao dhan wada qabto, oo sidii uu Muuse Biixi u sameeyey golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka isa saarka ahayd, inuu Cabdiraxmaanna isa saaro tii madaxweynaha, tii golihii deegaanka, tii baarlamaanka iyo guurtidaba, hal warqad lagu kala doorto.
Waxaad leedahay intaa uu joogo wax doorasho kale dhici mayso.
Waayo waxay naga yaraanaya dhaqaalihii bay naga yaraanaya. Garaad wuxuu yidhi
Kale waxaad leedahay intaa uu joogo wax doorasho kale dhici mayso.
Dee maxaynu ku falanaa nebi doorashadan? Waxaynu ku falanno dadkeennii unbaa Eeg, dadkeennii unbaa la dhibaataynayaa, dadkeennii unbaa safar loo gelinaya, miyiga la geynaya.
Meesha boqortooyo usoo ekaanaysa.
Macnihii haddii ay baarlamaankuna iska fadhiyaan, golaha deegaankuna iska fadhiyo, guurtiduna iska fadhiyo, de weligiiba waa fadhiyey, iyagaa go'aamiye. Saleebaan baa go'aamiye muddo kordhinta. Haddii uu Muddo kordhintiiba Saleebaan baa haya, intaasuu ku dhammaysta.
Iisoo gaabi, iisoo gaabi.
Marka waxaan odhan lahaa waa niyow aynu arrintan 2029-ka aynu iswada raacinno, hal warqadna ha lagu wada qoro. Waan ka baxay, wasalaamu calaykum.
War anaa ku xiga dee, anaa ku xiga. Anaa ku xiga Nabiilow.
Abal Cabdixakiin oo raay raay adnabal waay dadka hoose israaciil.
Way waan raacinaya. Horta marka hore wada salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday. Asalaamu calaykum.
Niyo anigu waxaan ahay qaraabada meeshaan ahay, ina Mooge kaag dhow baan ahayo, qaraabada ila xoogaaloo lagu kalsoon yahay baan ogay.
Siida siida caawa ilaa waxay wareysanaynaa dee.
Waa marka koowaade Waxaan ogahay odayaal baa horta u tegey, odayaal dhaqan baa u tegey oo ilaa saaka ilaa imakadaan kula hadlayo gurigiisa qaar baa jooga.
Markaa hadalo go'aan ina Mooge si cad buu diiday inuu xilka sii hayo. Waxaanu ku wareejinayaa ninkan kale ku xigay Khadar la yidhaahdo. Sidaasaan isku ogyihiin. Hadalladan kale meelaha laga leeyay wax allaale wax ka jira ma jiraan. Waanay caddaan doontaa. Habeen dambena amba waxa weeyaan habeenada kale markuu si cad u sheegana waa ogsoon doontaan, halkan baynu ka wada sheekaysan doonaa. Arrintaa waan hubaa. Arrimahan barobagaadada ah ee laisla dhex wareegaya iyo dad baa waxa ku khiyaamaya iyo waxaa ma aqbalaya, waxa uu fahansan yahay ina Mooge. Xilligaa uu shacab wuxuu ku go'aansaday odayaashii dhaqan, odayaashii ilmada ay xaaska daadinayay ee intii uu xilka hayay wax ka sheegayay ayaa maanta leh war xilka hay oo waddada noo dhis. Wuu arkayaa in la khiyaameynayo oo shacabka lagu dirayo, la shacabka iyo isaga la iska horgeynayo. Saa daraaddeed wuxuu si cad u diiday inuu xilka sii hayo. Wuxuu yidhi waxaan ku wareejinayaa inankaa kale igu xiga ee Khadar baan ku wareejinayaa wixii qabya ah ee waddooyina dhisaya. Anigu muddadayda way iga eeg tahay, intaasaan shacabkayga magaranaysa kula ballamay.
Oo ina Cumar Yariya wixii uu ka boodo xaggaasuu u riixay foostay, soo maaha?
Halkaasuu riixay, haa.
Waay, waa dhadhowdi, waa dhadhowdi.
Waan isku ogaan doonaa, saasaan uu sheegay. Bal maalmaha dambe markuu si cad u sheego halkaasaan isku wareysan doonaa. Halka markuu maalmaha dambe bal waxa ka soo baxa waad arki doontaa.
Waxba uu israacinayaa, waxba uu israacinaya.
Halkaa annagaa ku xigne, Nabiilo, annagaa ku xigne halkaa, annagaa soo gelina marka.
Kushkushaan ku dhaafiya garaado, markaasi balaadhan u qaado kushkushaadna raaci inaad raaci.
Horta in adeer waan ku salaamay Nabiilow. Horta meeshan caawa iminka Facebookan ka imo qosolka uga dhammaaday. Waxaan qoska qaraacaya waayo danaga gala muud. Inankii hadda hadalka ka baxay muud geli wuu ilaaway. Inanka xaafadiisa wey. Haa, waa mahadsantahay. Hortay odayaashii ka daba qaylin jiray ee xukuumaddan markay dalka timi kusoo fangaraysay ay ku tiriina mooga saabar xaar loo mariya baa horta miidii loo soo fadhiisiiyey. Anigu waxaan leeyahay inankaas hortay ninkaas waa nin qab leh oo dee Ilaahay maasha Allah ixtiraam iyo karaamo siiyey. Xil hore u hayeyba wuu iska casile. Ninkanu nin meesha dhaqaaliya waxaa u yimaada maaha, waa nin eeg dadku waa laba. Nin dalka u baahan oo dadka dhaha alxamdulilah wallaahi bilaahi kan oo kale dadku may noo wada noqdaan. Nina intu meesha yimaado cashuurta dadka suur ka tashaa. Horta ninkan intuu muddadiisa xilka hayay dadkan horta kuwaasha wuu iscasilay, wuu iscasilay. Ninkan horta xilkiisa wuu dhammaystay, si sharaf luu u dhammaystay. Hadduu siyaasadda ka tegayo ka baxayo iyo hadduu kusoo noqonayana horta waa isaga rabitaankiisa. Laakiin dad badan baa diyaar u ah inay doortaan oo bilaa buuq ay ku doortaan, oo waa nin waxqabadkiisu halkaa gaarsiiyey. Anigu midun baan kala dardaarmay, waana nin fog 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 aragti fogoo. Sababta waxaana odaya loogu soo kiciyey waxa weeyaan, waxa la yidhi ninkii wuuna qaawiyey, waayo de wax alle wixii meesha la joogay buu qaawiyey. Dadka meesha agtiisa jooga waa wada meyd weeyaan. Anigu inaad waxa ku qoslaa kuwa siyaad hadlayaaba ku qoslaa xilka ka dhamaaday. Xukuumaddu waa iska dee xukuumaduhu way iska meeraystaanoo iminka xukuumaddan iyadoon waqtigeediiba calfanin oon waqtigeedii dhammaysan bay ummadda leefleefaysaa, ay cod raadinaysaa. Tan waaba mid iimaanla halkaa inaga dhig. Anigu waan ku qoslaa markan arko. Dadka hami wuxuu geli jiray markuu xilku ka dhammaado ayay wax baarbaaran jireen. Tan laakiin waaba eerliba ayay ummadda guryaha ku qaraacaysaa. Xusbiyo qaran baana jiro, iyagaana u deyn kara, iyagaana ka kicin karo. Dee kursigu barya maaha, laakiin dalku wuxuu leeyahay xisbiyo macaarad hadday ku haynayaan meesha iyo hadday ka ridayaanba, taasina ma qusayso. Laakiin maayarka waxaan leeyahay yaan lagu dhiiqayn, shaadhkaagu wuu cad yahay. Waayo waxaa tahay in lagasigaaga maanta Ilaah baan ku dhartay tusaale nool baa tahay. Sababtooda dadku waa in isku dhejisa xilka, in dalka buuq gelisa, in buura gasha iyo in dadkii Somaliland xasuuqdaba meesha joogta. Laakiin adigu waxaa tahay ninka keliya xilkiisa intuu sharaf dhamaystirka ka baxay. Odayaashan barooranaya, islaamahan barooranaya, waxaan xukuumadda lacag soo siisay. Xukuumaddaad keentayaad soo walwaashay oo dhasku kuu gelayay naadeere aad u seexanaysay meelaha masas kale. Waa sheekadan ka dambaysa. Waxayna rabtaa inay ku dhiiqayso, sharaftaada hoos u dhigto. Nin waxaas oo dhan ogna waa tahay.
Warkaaguna wuu cad yahay. Si sharaf leh xilka u wareeji. Intan joogtay meesha dee waad wada toogatay, magtaan iska bixinaynaa annagu hadaan reerkaan nahnay. Raggan meydkee meesha daadsanaa ninkii u dhiibayaan xilka yaga u taala, adiguna halkaasaad ka baxaysaa bilaa buuq bilaa qaylo. Dhiiqadan reer dadkan dhukdhukuranaya meesha ku jira wadayay ku saraynin. Intaasaan inaadeer kaga baxay. Go'aankaaguna hawa caddaada baan anigu leeyahay.
Waay, sii daa gara, sii daa gara.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, wuxuu ballan qaaday muddaxileedkiisu markuu dhammaado inuu halkaa ka baxayo. Hadduu ballanqaadkiisii ku taagnaado oo muddaxileedkiisa maayirnimo, macnuhu waxa weeye maaha kii maayirnimaa dhammaaday, waa muddaxileedkiisii golaha deegaanka dhammaaday. Hadduu maayirka ka tago, golaha deegaankana wuu ka tegayaa, waayo muddaxileedkiisu intaasuu ku eka. Laakiin qayb baan ka tegaya, haddana waan sii dhex fadhiyayaayoo maayir kalaa igu dul xukumaya, caqligal maaha. Waxay noqonaysaa inuu 5-taa sano markay u dhammaato ballankiisii oofiyo, bartaa ka baxo. Haddii lala helo waxyaabaha lala rabo ee ah inuu sii joogo, wuxuu ku hadlay beenoobaan, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya inuu noqdo fashilka u horeeya la daba qaado, arrinta u horeysa la daba qaado, oo la yidhaahdo dareenka shacabku ka ganacsanaya waxba kama jirin ayay noqonaysaa. Marka horta ina Mooge hadduu maayirka ka tago marka waktigiisu dhammaado, golaha deegaankana wuu ka tegayaa, ogaada. Xubinnimada wuu ka tegayaa, ogaada. Waayo suuragal maaha golihii deegaankan joogaya iyadoo maayirnimadii aan ka tegin. Hadduuse golaha deegaanka joogayo, maayirnimadana waa joogaya. Taa intaasaan kaga tegaya. Sharafta Cabdikariin Axmed Mooge maxay ku jirtaa? Maanta saameyn buu leeyahay, waa nin taageero haysta, waa nin waxqabad muujiyey. Waxqabadka caasimadda in baahideeda la dhammaystiro, maayir isaga iyo mid ka dambeeya iyo mid kasii dambeeya midna ma dhammaystiri karo. Laakiin wax wanaagsan buu qabtay, meel wacan buu soo gaadhsiiyey. Dadyowga leh wadaheble iyo wadaheblaa kuwa hadhay, wadooyinka Hargeysa ayaa dhammayn karaya? Waa in weligeedba way soconayaan oo weligeedba way sii fidaysaa. Eeg, caqligal maaha xitaa kaarkaasi. Oo waxay ka dhigayaan inuu wadooyinkii oo dhan dhammeeyo. Siduu u dhammayn karaa? Qarashkeediiba ma la hayaa? Ma lacagtuu sameeyaa isagu? Cashuurta yare magaalada kasoo xaroota wax lagu qabta, waxaan leeyahay dowladda dhexe xitaa inaanay waxba ku kaabin badan. Marka Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu qaban karayay wuu qabtay 5-tii sano. Hadduu ballanqaadkiisii kaga dhabeeyo oo bartaa ka baxo, niyo ninkaasi kiridhi aanay cidina sidanin, kaadh aanay cidina sidan buu sitaa. Fariinna wuxuu u diray dowladda muddo kordhimaha soo wadata ee aan doorashaba qaban karayn. Qodobna waa idiin caddaynayaa, meel ku qora: Madaxweyne Ciro ma qaban karayo doorashooyin. Sida dowladdiisu ma laha kartidii ay doorashooyin ku qaban lahayd. Hadda muddo kordhintii ugu horreysay baa kulaalaysa, isagaana inagu yidhi muddo kordhin dambe oo dhacaysaa ma jirto. Kaarhkaasi wuu daba joogaa Ciro. Waa maalin dhow baana dabka laga soo qaadaya marka muddo kordhintu dhacdo, waana ogaan doontaa oo tiifiyada laysu soo tubaya. Marka waxaa la rabaa muddo kordhinta Ciro aanu doorashooyin qaban karaynin in ina Mooga dhiiqadaa isna kula jiro oo la yidhaahdo adiga iyo ina Moogaba dee labadiina waa kaasoo halkaasay isku mid noqdaan. Hadduu laakiin isagu ballanqaadkiisii kaga dhabeeyo, waa fariin toos ugu dhacaysa in Ciro isaguna sidaa ballanqaaday, waa madaxweynaha. Bariinta ugu badan ina Moogana waxay ku socotaa marka dhinaca kale la iska taago, Ciray ku socotaa. Ciro iyo dowladdiisu maaha qaar qaban karaya doorashooyin waddankan ka dhaca, waana ogaan doontaa. Muddooyinka soo socda waxa ugu badan ee laysku qabsan doonaa waa doorashooyin inay xukuumaddu qaban kari weydin. Waa la isla meeraysan doonaa, dadka nafta iskaga bixi doonta, waayo uma diyaarsana inay doorashooyin qabtaan. Tii ugu horreysay baynu aragnaa ee ku soo aaday muddaxileedkiisa ayaynu aragnaa. Marka waxaan leeyahay inaa Mooge waxa u sharaf badan oo u wacan oo magaciisa iyo siyaasaddiisa mustaqbalkee fog waxa u wacan 100% jeer inuu ballankii kaga dhabeeyo, iscasilo, bartaa markuu muddaxileedkiisa dhammaysto bartaa ka baxo, golaha deegaankana ka baxo, maayirkana iska dhiibo oo dhaha anigu ballan baan qaaday, ballankiina wakaa hortiinaan ka sheegay, cidi ima qasbin, anaa ballantaa sheegay, ballantii baanaan oofinaya. Kuwa kale ee muddo kordhinaha iyo waxaa ku mashquulayana waxaan leeyahay, war dalku muddo kordhin ma qaadi karo. Intaa hadduu kaga baxo, Niyow, ninkaasi ummadoo dhani way arkaysaa inuu madaxweyne soo socda u diyaarsan yahay. Waxaanuu noqonayaa nin ballankiisa ummadoo dhani ku xisaabto. Wuxuu noqonayaa nin ka saamayn badan siyaasiyiinta dalka joogto oo dhan. Wuxuu noqonayaa nin xil soo maray, waxqabad ku suntan, markuu mudaxileedkiisa u dhammaadayna bartaa ka baxo, aan kursigiisii jeclaysan. Wuxuu noqonayaa nin aan kursi rabin ee rabay inuu mar istijaabiyo oo dadka tuso in wax la qaban karo ayuu noqonayaa. Hadduuse kursi jecel yahay, wuxuu noqonayaa nin sii fadhiya, wixii uu horey inoogu sheegayna been noqdaan ayuu noqon doonaa. Ciro wixii badnaayuu isna inoo sheegay, waan isgarab wadaaye, ee uu yidhi muddo kordhin dambe ma dhacayso. Markuu iminka doorashada u horeysa muddo kordhinteedu ku dul dhacdo, wuxuu noqonayaa nin kursi uun inaga rabay oo ilmeynayay, laakiin aan dan inoo wadin buu noqonayaa. Laakiin ina Mooga hadduu bartaa ka baxo markuu shantiisii sano dhammaystay, de wuxuu noqonayaa nin wax inoo qabanaya, aan kursiba inaga rabin iyo dhaqaale toona, ee wax inoo qabanayay buu noqonayaa. Markaa horta kaarhka ina Mooga hadduu iska garto dadka ilmayn doona maalmaha soo socda ee dadkaa ku rabaa, waa lagu jecel yahay, caasimadda yaad kaga tegaysaa, yaad nagaga tagtay, ilmayaxaastaa hadduu iska dabaalo oo iska fahmo oo idhaaho war jooga jooga, waxaydaanu ilmaynin, anigu ballan baan qaaday, ballankiina dee waan idiin dhammaystira, shantaydii sano aan dhammaanta idinkama tegin, shantaydii sano waa dhammaystay, ballanka saan idiin qaadayna sidan bay ahayd. Dee hadal catawaaliidii hebel baan idinku wareejiyey xukunka, annago saasaan ku tegi hadduu yidhaahdo, waa ogaan doontaane saamaynta ugu badan ee waddanka isagaa la wareegaya. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Halkaas su-aalan kaa weydiiye, garaado wey.
Soo
Intaanad gabagabayni, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, qolada xukuumaddu ballanqaadyadii ay soo qaaday shalay way beenaysay oo dadkii been bay u arkeen. Marka miyaanay u ekayn inay Cabdikariim bay dhiiqageliyaan oo ay yidhaahdaan dee adiguna ballankaa shalay ummadda u qaatay beene, oo dee halkaa iyaga laftigooda ay dhiiqa ku riixayaan odayga si loo yidhaahdo hadhow meesha siyaasu qowba male, si looga wada dhigo hadhow ummadda Cabdiraxmaan oo kale looga wada dhigo? Waayo shalay hore dee dadkii uu ku yidhi hadhkeenu wada gelayna waa kuwa banaanka taagtaagan buu. Bal siida siida.
Nabiilow, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Horta iminka arrinta lagu dadaalayaa waa in ina Mooge iyo madaxweynaha isku kiridhi laga dhigo. Sidee? Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday dadku inay harka wada geli doonaan, inay bacadka sii taagnaan doonaan. Waa kuwaa dadkii uu beenta u sheegay tiifiyada toban ee yaaban ee albaabada laga xidhay, cid damboo salaanta ay waayeen, halkii ku qalaleen. Wuxuu kaloo dadka u sheegay inaan doorasho dambe oo muddo kordhin oo dhacaysaa jirin. Haddana muddo kordhintii ugu horreysaa dul saaran doorashadii ugu soo gashay. Halkaa waxaa inoo soo baxaysa inuu intaaba ku fashilmay oo nin fashilan yahay marka waxyaabaha kale dalka ee halaagee ka socda laga tago. Marka ina Mooge waxaa la rabaa ina Mooge arrintiisan uu muddaxileedkiisii wakhtigii ay ku ekayd ku tegaayo ee uu runta ay u noqonayso wixii uu sheegay ee uu siyaasiga ugu horreeyey ballantiisii ugu horreysay oofiye ugu weyneyd kursi ka taga iyadoo loo ogol yahay ama muddo kordhin uu helayo ka tegey uu noqonayo. Fariintaasi si toosa waxay ugu dhacaysaa madaxweyne ina Ciro, isaguna si lamid muddo kordhin dambe oo dhacaysaa ma jirto. Waa fariin.
Waa garaadow, waa garaadow, garaadow.
Muudka iigal walaal, muudka iigal, muudka iigal. Waxay si toosa ugu dhacaysaa fariintaasi haddii ina Mooge shantiisaa sano markuu dhammaysto tago, waxay si toos ugu dhacaysaa madaxweyne ina Ciro ayay toos ugu dhacaysaa. Waayo madaxweyne Ciro muddo kordhintii ugu horreysay intuu fadhiyey baa hadda soo gelaysa. Maalinta muddo kordhintaasi dhacdana tiifiyada adigu Nabiilow daawo, dhammaan dadku way soo hordhigayaan ballanqaadadiisii, fiidiyoyadii hore uu sidan noogu hana meedhayahay la wareegi doonaan. Wuxuu noqon doonaa nin xagga hore iyo xagga dambaba ka fashilmay ayuu noqon doonaa. Marka in adeer waxaa la doonayaa, lagu dadaalayaa in ina Mooge iyo isku mid laga dhigo Ciro, oo ina Moogena noqdo nin ballankiisii been sheegayo oo ilmeynayey oo kursi inaga rabay. Cirana deedna isaga iyo Ciro oo isna wixiisii ku fashilmay uu hore inoogu sheegay ay noqdaan dad isku mid ah oo aanu ina Mooga creditkaa gaarka ah xaraysan si ay dhiiqada ugu wada jiraan, oo deedna wixii looga dhigo hadal siyaasi oo iska wada caadiya. Ina Moogese wuxuu rabaa inuu kelmadii kaga dhabeeyo, aanu hadal dee siyaasad loogu soo daabo. Marka calaa kulli xaal waxaa lagu dadaalayaa in la simo ina Mooge iyo Ciro. Ina Moogena wuxuu rabaa inuu creditkiisa ilaashado. Waa ka.
Su'aal baan ku
Waa 5 mirir si aniga inaad 5 mirir aan siira dul taaga, bal anu 5 mirir baan kusoo koobayaa.
Inaad waad mahadsantahay, yar ma kaa horeeya kelmad baan ninkaas weydiinaynaa, garaadka aan isira weydiinaa.
Weydii waay, Weydii war adigu ka qaadanaya
raalli waa.
Weydii, weydii.
Hadalkoo dambe labada waay sii daa.
Ha, walaa adigu hadalkaad qaadanaysaa ee in yar ii dambe.
Waargaraadow, ninkan kula hadlaya waa Khadar Cali Warsame. Aad baan horta inaad kuu salaamay. Waxaan ku idhi niman Muuse Abukura baan horta inagu nahay. Garaadow, inaad runta in la isu sheegaaba qurux badan. Nin reer Saaxila baa tahay, nin reer Togdheera baa tahay, nin reer Saraara.
Maba garanayo. War ma garanayo, ma garanayo hoostigii walla iga tahay.
Qaba, ka qaba garaadka, ka tuur, ka tuur Garaadka.
Maya. Maya, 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 garaad inaad tuurto may hayne. Mar hadduu qofku maaragtay inaad tuurto may hayne, laakiin
Maya, topic meesha kuwa inuu ka baxay ilaa si kale maaha.
Aad iyo aad. Wani horta mid waan aniga doonaya laba arrimood inay labadaba isdul taago. Mid waa midda koowaade ee Cabdikariin Axmed.
Reero iyo waxbuu inala soo doontay, inagu ma reeraynu garanayna?
Mee kor uga bax, kor bax, kor uga bax, waa dhamaatay. Cabdikariin Axmed Mooge iyo arrintiisa waxaan doonaya inaan si ballaadhan isu dul taago anoo soo koobaya. Horta Cabdikariin reer Hargeysaa doortay, 26,000 oo cod baanay ku doorteen. Waxaanay u arkayeen duruuf markaa Hargeysa dhex taallay inuu daboolo. Cabdikariin dunuufta boqolkiiba waxaan odhan karaa maaragtay 75 wixii ka sarreeya ilaa 80 waa ku dhoweeyey oo muu dhammaystirin, sababtoo ah meelo badan baa maanta dee yacni qabya ah oo uu ballan qaaday oo yidhi waan qabanaya, waanan qabanayaa iyaga. Waddadaa 150,000 lacagteedii gacanta lagu hayaa ka mid ah. Cabdikariin reer Hargeysa waxay ugu calaacalayaan maaha Cabdikariin inay qof jacayl maaha, laakiin waxay og yihiin
Gacanta lagu hayaa mise waa qabyo?
Maya walaal, dee lacagtii waaba degmooyinkiibaa xataa isu daystay oo lacagta maadaama waddadaasu ay waddo culus ahayd, waxaa jirtay lacag baanka adduunku inagu caawiyey oo maxaan ku dhahday imika soo dhacaysa ama diyaarsan ama maxaan ku dhahday confirm la siiyey. Dee siduu afkooda inooga sheegeen golaha deegaanku oo maxaan ku dhahday weliba degmooyinka qaar ay u daayeen waddadaasi loo dhammaystiro oo ay yidhaahdeen anigu waxaan u daysanay waddada 150-ka. Dadku inay bahasha la socdaanna way qurux badan tahay. Dadku waxay la calaacalayaan ee ay u leeyihin Cabdikariinow meeshan ha ka tegin inta maxaan ku dhahday xaaladdu yacni ay caynkan tahay ee waxay naga qabye yihiin. Waxa weeye sidaan anigu u arko, maadaama oo waxyaabahaasu qabye yihiin, haddii Cabdikariin meesha uu ka baxo cidi qaban mayso. Biniaadamkuna dee inay dunuuftiisa eegto oo dadka reer Hargeysa inta badan waxay u badan yihiin dad dunuuftooda eeganaya. Maaha qof jacayl, maaha reer jacayl, waxaan oo dhan maaha, laakiin dunuufta meesha taal baa lagu xisaabtamaya. Markay saa tahay, xaalad adag buu Cabdikariin meesha ugu yimi, meel fiicanna wuu marinayaa. Waxay dadku ugu calacalaya maanta odayaashan isa soo taagay waa odayaal wada reer Hargeysa, ma dhaafsiisna Hargeysa. Horta markaan idiin sheego, daamaha dhammaan way u qaybsan yihiin. Odayaashan meesha fadhiye ka hadlayay waxay ugu doodayeen ay ka hadlayaan maaha inay Cabdikariin si gaara u jecel yihiin, laakiin qofka bini aadankaa waxqabadkiisa inaad jeclaataa oo waxa uu kuu qabay. Ninka reer Hargeysa wuu uga dareen badan yahay dadka kale magaalada Hargeysa. Horta markaan idiin sheego, wuxuu uga dareen badan yahay markuu arko wadadeedu googo'an, markuu arko maxaan ku dhahday xaafidaheedii oo qabya, markuu arko xaaladda ka dhex taagan, isaga way damqaysaa. Laakiin ninka kale intuu xaashka iyo xashiishka iyo qashka ku dhex ridaabuu iska dhaafaa oo waddada ku tuuraa. Marka dadkan hadlayay horta waa reer Hargeysa. Runta markaan idiin sheego, nin qura oo meel kale ka soo jeedaa kuma jirin. Odayaashaan maanta arkay nin walba xaafadiisaan garanaya. Inay Cabdikariin yidhaahdaan Cabdikariin oo hawshan noo dhammayst.